Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel baad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Raneysa iyadoo idin wado muuqaal cusub oo idin leh afur wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay ha noogu dhameeyo bashbash iyo barwaaqo. Waa maalintii afaraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo soonka, dhammaan intii xanuunsanna Allah caafiyo. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday fooliyadeeni sambuus iyo maanta waxaa idin wadaa baasto casho macalaa suxuur ah. Kusoo dhawaada. Koley idin barahayo sida sambuuska iyo waxyaabahaas loo qaso. Waxaa halkan kusoo shubtay, aniga waa is ogtihiin, furka ama galaaska canjeerada wax ku cabirtaa oo 7 ah, maadaama ilmaha ay joogaan Khamiis iyo Jimcada si sambuuska noola cunaan. 7 xabo oo geedkaas kusoo shubay wuxuu ii noqonayaa lix xabo oo waaweyn ah, lix kuus yacni, saddex iyo saddex isku kor saarayo. Fooliyadii baa jagta kasoo geliyay, derbigana la tagayo, waa ku xashaya si fiican isku dhex gasho. Meeshana ani iyada feerkeeda ku wadnaa, fahateen. Fooliyadii yaa qasayaa, dabadeedna waxaa geli doonaa bac. Bacdana saliid iska marsiisan kaaga dhex dhigin. Bacdaas waxay kaa caawinaysaa inay fooliyada yacni si fiican isku sii dhex gashay, jilic kuu noqoto, ma fahanteen? Saa ogaada. Halkaa kusoo shubay saddex bakeeri oo bakeeriga caadiga shaaxa oo bur ah. Waxaa ka qasi rabaa isna mandaasi ama burkaaka, qofba suu u yaqaano. Waxaa kusoo shubay kii saddexaad iyo wax yar oo soo haray aan gadaalka kasoo daray, ma fahanteen? Waxaan kusoo shubay 4 qaando oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaleeto kusoo daray 2 qaado caano boore ah. Caano booraha yacni inuu guduudiyo kaa saacideynaa. Hadaa doonto iska dhaaf, laakiin inuu guduud kaaga dhigayo yacni kaa saacideynaa. Mandaasiga guduud kuu noqonayaa. Leebitaa kusoo daray 1 qaando ah. Intaasaas ku falaaqeeyay, isdhexgeliyay. Markay isdhexgalaan ka bacdi, qasowgeeda iyo hoogaheeda iyo badaheeda markaa gala, ukun aan kusoo daray. Hal xabo ukun ah. Haddii xasaasiya ku qabtana, that is no problem. Hadaa doonto waa iska dhaafi kartaa, laakiin ukunta aniga waa jeclahay, anoo xasaasiya ku qabo, codkeyga saan u xiran yahay xitaa waanba jeclahay inaan ku darsado burarka iyo waxyaalaha burka laga sameynayo. Burkii haddana meeshaan dagaalkeena ka dhacoya, ma fahateen? Haddii aad YouTube ku cusubtahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo inaad subscribe-ka ii saartid, like-tana aadan naga baqilin, si videoga muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Like-ta waa dhiirigelin. Run ahaantii anagoo soomanaya aad iyo aad maxay ahayn tode ee hoshiis ka badan tahay video duubista ayaan soo duubnaa. Qof waliba waxaan ka codsanayaa inuu like ii saaro, qof waliba oo arkaayo videoga. Jasaakallah. 12 qof hadday fiirsato, 12 like. Qof waliba oo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu halkiisa eegmo uu soo eegaba uu like-ta ii saaro. Aad mahadsantihiin. Burkaa meeshaan si fiican ugu soo xeshis dhexgeliyey, waa ready. Baaquligiisa ayaa ku ridayaa, bartaa iga dhig baan iri. Sambuuskii waxyaabihii dhexda laga geli lahaa fooliyada halkan ku keenay, yacni hilibkii shiidnaa, cusbo yar oo kusoo daray, biyuhu isaga dhalo uu qaleysto, sababtoo saliida lagu sii duwaa waxaa soo maa karkar saad ma baahno. Hilibkan markuu shiidan yahay wuu yaryar yahay, uma baahno maxay ahayd todokii karis badan uma baahno. Waan soo daboolay, biyo dhalo soo liqay, waa kaasaa usoo qalalay. Yuusan qoyaan qoyaankaa lahaanin. Wax markay qoyaan leeyihiin ma noqdaa, yacni kii sambuuska ma u fiicno, sababtoo saliidaa gelinaysaa soo maaha. Qoyaan iyo saliidna ma isku fiicno. Basashii halkan ku dagaalamayna, mindidiyaaba ii jarsamila. Waxaan halkaa ku hayaa laba xabo basal ah, saddex xabo, saddex xabo sax, saddex xabo basal ah. Halkaan kusoo jarjarayaa, mashiinka kusoo shiiday. Allah hooyoy, markii aad jarjaraysa indhaha ku xanuunaa wallahi, rafaad hore waa soo maray. Hadda alxamdulilah mashiinkaana na saacideeyo.
Saddex xabo basashii halkan kusoo jarjaraya, mashiinkaas oo kusoo shiidaya. Isku soo noqonaynaa. Waa soo shiiday. Haddana waxaan ka sameeya, waxaan ka miirayaa biyaha. Basasha biyo ayay dhashaa, iska miro. Isla markii weelka aa wax ku samaysanatid ha ku gedinin, sababtoo ah waxay leedahay biyo fara badan. Sambuuskan qoyaan oo kaa naqanaya, gacantaad ugu soo miir ama caano miir qaada ku miir si markaas kuu fudud yeel. Fadlan haddii YouTube-kaad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Wax waliba waa xaggaada. Qof waliba uu daawado muuqaalka ama arkaba, waxaan ka codsanayaa like-ta si meel dheer aan u gaarno. Jasaaka Allahu khayr. Qof waliba uu daawato, waxaan ka codsanayaa like-ta inaysan naga iloobin. Karootadii halkan kusoo jarjarayaa iyadana. Karooti, basbaas iyo tuun. Tuun ayaan ku daray haddana. Laba xabo basbaas oo kusii daray. Karootada halkan kusoo budeeyay. Alxamdulilah, walaahi waa howl fududeys. Birtii gacanta ku wareeji jirna waa kasoo reysan, ma fahanteen? Anagoo yaryar anagu la xamaali jiray, ku shiida idinkaa yaryaray wareejiya, laakiin markaas waa u begi jirna, dhib dhan mana la ahaynin. Haddana hilibkii halkan kusoo shiidayaa, isagana waa lasii shiidaya sababtoo kusoo noqonaya hilibka, ma fahanteen? Iska sii shiid. Isna hilibkii halkan kusoo shubay. Sidoo kale waxaan ku darayaa gasac malaay tuuna ah. Caraftiisa jeclahay malaayaga, inkastoo xasaasiya aan ku qabo, laakiin caraftiisa aad u jeclahay. Hal malaay tuuna waa ka geeska kale ee basasha agteeda, hal malaay, hal gasac malaay tuuna. Waxaan kusoo daray qaadadaas yar oo xawaaji kaari ah. Waxaan kusoo daray qaado haafkeed oo xawaashi udhuub ah, qaado buuxda oo bariis maceeye ah. Intaas ayaan isku soo walaaqayaa. Waa diyaar marka, fahanteen? Dhankii iyo fooliyadii marka aasanaynaa. Haddaan qudaartiisa soo diyaariyey. Wallaahi videogan adiga 2 saac camal ama adiga 1 saac iyo above uu qaatay, 25 daqiiqo lagu soo koobo, fahanteen? Juhdi iyo dadaal fara badan iyo duubis fara badan aa ku baxday. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe iyo like aadan ila dhaafina. Qof waliba daawatana, 5 qof ha ahaato, 10 qof ha ahaato, 1000 qof ha ahaato, kulley inta igu xiran intaa way ka badan yihiin, laakiin qof waliba u daawato waxaan ka codsanayaa 1000 like inay gaarsiiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Fooliyadii meeshaan ku fidinaynaa, dagaalkeena naga dhex socdo iyadana. Sambuuska iska sii duuduub inta aadan maxay ahayd kii mandaasiga kusii khamiiraya, sababtoo ah wuu isku dhagdhagaya soo maaha. Isla marka aad dubtidna meel ha dhigin, suusan isugu dhegdhegin oo kaaga jeexjeexmin. Qabo sii dub. Saliidaad dabka ii sii saaran aniga. Waad arki doonta iyadoo aad iyo aad u karkartay ayaa dhameynaya saddexda xabo. Sambuuska wuxuu kusoo baxay saddex isaar iyo saddex isaar, laba mar oo kaliya ayaan fidiyey. Alxamdulilah, saasaana ii fudud, ma fahanteen? Fooliyadii meeshaan is saasaara, isku tootoosisaysan kaaga kala dheerdheeraanin. Haddii ay kaa kala dheerdheeraato, ibirkeeda ayay kaa naqanaysaa, wax kala dheer ayay kaa naqanaysaa, way kala reebreeb, way kala harhareen, ma fahantay? Geesahaas iskala dheji, isgaarsii, isku qaqabo. Fooliyo maasha Allah ayaa kasoo bixi doonta, waa arki doontiin kolley. Saliidda iyo burka dhexda kaga shubaysidne aad maxay hantooda ugu, yacni wax fiican uga shub, sababtoo ah waxay ka saacidinaysaa inaysan fooliyada iskaga kaa dhigin, ay iskaga kaa dhex dhumin, aysan kaa jeexmin. Qaybta kalena isku marin saliid, bur lee mari. Markasta aad dhinaca kale u gadaysid bur mari.
Oo qaybta aa fidisay oo gadinaysid bur mari, kabacdi gedi si aysan kaaga dhigin qori burka ama bur fidiska. Waa kaa, waan soo dhameeyey. Marka kabacdi waan jarjarayaa, dabkaa lagu soo qandicinaya. Kadibna hee, maxaa la sugaya? Waa la xirxiraa, kadibna waa la dubaa. Saliidii iyada waxaa lasbaraa, waa lasbaraa, wax kale mataqaanida. Waa kaa, way soo dhamaatay fidiskeedii. Haddaba geesihii, geesahaas buurbuuran ayaan kasoo jarayaa, sababtoo ah geesaha ma fidsano, soo maaha? Hoosay u daateen, way kuuskuusantahay. Marka hadhowta ma duubi karaysid, afka mise kaa dhigaya, wuxuu kaa noqonayaa sambuus dhexda saliid ka galayso. Marka saliid birtii ayaan soo saaray, soo kolkoleynayaa. Kuley lama barayo, waa wada taqaaniin. Waa kaa, sidaasuu kusoo baxay, saasoo ciyo u kala fiiqfiiqma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta kale sidaa soo fidiyay mana tusinin, halka qayb ugu horeyso saddexda xabo halka isdul saar bisa idin tusiyey. Kuleelsana ku rid ama bac ku rid ama meel adiga xirmayso ana qabow kaa naqanaynin. Haddii kale fooliyadu way kaa qalalaysaa, way kaa adkaanaysaa, mana duubi karaysid. Fiiqisteedii aa kusoo wada bartaa iyo fiiq fiiqaa leeyahay. Isku soo dhamaatay. Tii kalena waa soo sameeyey, idinma tusinin, hal qayb bis idin tusiyey. Laalaabitaankeedii yaa galayaa. Marka bacdi saliidii baa karkari rabto, nagu qarxi rabto, Ilaahay naga najeeye. Soo laalaab waay marka. Fadlan haddii aad YouTube ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta iyo weliba share-ka aadan iga hagranin oo aadan qof waliba muuqaalkan soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa inuu 1000 like gaarsiiyo, sababtoo ah waa ka badanahnay 1000 qof, 32,000 baynu nahay. Intaan inaan kasii dhaqaaqno soonka dhexdiisa rajeynaya, insha Allah, ilaa 40,000 aan gaarno. Jasaaka Allahu khayr. Qof waliba oo daawatay aad baan ugu mahadcelinayaa. Bartaasii laalaabaya fooliyadii. Video waxaa ku furay speed, ma fahanteen? Intaa uu ka dheeraa lahaa muuqaalka, laakiin roor aa lagu furay. Saliidiyo said usoo karkartay xitaa waa gaabiyey, waa naxay, waxaan isiri iyo kugu qarxin. Xasbuna Allah nicmal wakiil. Ilaahu naarta jahannama naga ilaali, Ilaahu naarta kuwa laga xoreeya naga dhig. Waa bil Ramadaan, aamiin yaa Rabbi. Sambuuskii baa halkaa ka bixiyay, geliyeyba labada dhinacba hal mar ay ka guduud, saliidda hohdeeda soo gaartay. Xasbunallah, Ilaahu naarta hana gelin, adiga adoon madaada nahay, Ilaahu naarta naga ilaali. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kaa, waa soo dhameeyey, saas qurux badan oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kabacdina waan soo diyaariyey, saxankiisii aan kusoo diyaariyey oo lagu cuni lahaa.
Maxaaba gebgeb igeliya isla markaas sii sameeya. Ka bixi meel qabow iska dhig, sambuuska kusii qaboobo. Hadhowta marka afka la gaadhi tartiibkaaba saxankiisuu kusii diyaarsan yahay, soo diyaari iyo inta u roor iyo maxaaba ku geliya afaarahaas. Intana burkaakiyaa fidinayaa. Saliid kuleelka badneed waa iska soo dibnay. Bismillaah raxmaan raxiim. Mandaasiga meesha isku dagaalaynaa haddana ha ka dhigin, yacni mandaasi marka aad fidinaysidna ka dhig wax culus si uu kugu soo kaco marka saliidda aad ku ridid. Haddii kale wuxuu kaa noqonayaa mid qalafsan oo yacni adeeg ah. Marka aad qasaysana iska jilci oo ha ka dhigin adeeg. Kii labaad waa fidinayaa. Waan soo jarjaray isna afar gabal ka soo dhig. Maasha Allah. Saliidii aan usoo noqday ku dhex rid. Saliid qabowna asna ha ku dubin, sababtoo adeegoo kaa noqonaya. Saliid aad meel dhexaad ku dub. Saliidna qaandada kusoo qaqaad, korka kaga shushub si uu usoo qamiiro. Waaba ii gadis mala'yahayba. Sababtoo waa saaid uu soo furi marka saliidda aad gelisa ujeedinba. Gadiska marka ma yeelaya dhexda maadaama ay kala baxsan tahay inaa gadiyo wuu kugu adkeynaa, fahateen. Midka bursaliidkana ka jeclahay mandaasiga, sababtoo saliid dhan malaha, wuu qalalan yahay, soo ma. Kii kaleetada soo gelgelinayaa. Marka aad dhammaysidna ha dhigin yacni meel yacni oo wax ha feedin ama caag cajiin oo yacni wax dabool leh, caagga dabool leh ku rid ama bac ku rid ee afka ka xir, yuusan leer arkin. Hadduu leerka arka ama yacni isdhehaysid uu ka qaboobo, yacni wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Laakiin haddii aad xirtid wuxuu kuu noqonayaa mid jilicsan oo soft ah oo maasha Allah kaal iska arag oo isbuunyo isbuunyo ah ayuu kuu noqonayaa. Waa kaasna meeshii waan kusoo diyaariyey saxankiisa oo lagu cuni lahaa. Ku daayo wareer isla markaa sii dubaysid iska sii diyaari waaye. Suugadii baan u imiday, hal xabo basal halkan ku jarjarayaa iyo afar xabo yaanyo ah iyo xabad yar oo baradho ah. Macalaa isku bixis waaye casho ilmaha anaga cashadeena ilaa iyo saxuurta, ma fahanteen. Cashada gooni u kari, saxuurta gooni u kari. Maxaaba rafaadkaa ku geliyay haddii daalantahay saan la iskugu bixi adi. Qofka raba ha cuno ama isku saxuur macalaa casho hal mar isku cun seexo ama u soo kac saxuur aday ku jirtaan. Aniga waa daalay. Dumar haddaan nahnay hawsha anaga laynagula hagradaa, ma fahanteen. Nimanka ayagoo ordaya la imaadaan xilliga afurka. Maanta dhan jiko ku jirnay. Waa kaa waan soo jarjaray, saliidii dabka soo saartay. Waan dalacayaa marka. Sida saliidii igu soo kulaato dabool maadaama degdegsanahay. Haddaad daboshid ciyo way ku kululaanayno. Saliid waa soo kulaatay, basashiyaa ku shubay. Waan daboolayaa markay soo casaato kabacdi haddana hilibkii ku ridayaa, aan ku shubayaa yacni. Markay saas u soo casaatay hilibkii ku ridayaa. Saddex qof lee u sooman soo maaha, dad badan manihin, alxamdulilah. Hilibkii meeshaan kusoo shiilayaa markuu asna Ka baxo yacni dhiicaanka ayaan ku ridayaa yaanyadii iyo wixii baradhadii ayaan haddana hadda kusoo shubay. Ka walaaq, isku dabool, anigoona qaando u qaadanin daboolkiisa u dhiibay. Markoos waa kaasa ujeediinba, isaga unbaa maxay ahayd saas usoo walaaq, ma fahanteen? Hadda le wax yar la jagjagsiihaa. Yaanyada la shiido tanaa ka jeclahay, saanay igula macdaba. Haddii aan shiido ciyoomaba ii karsameyso, maanta dhan qalaf qaab daro ayay ila tahay. Laakiin markii saan aan u jarjarto, saliido karkar aa kusoo dalacdo, dabka aan meel dhexaad uga dhigo, biyihii dhashay ee soo dhammaysato, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Suugadana biyo biyo badan ha iska barin inaa maanta dhan ay soo shagacayso, biyo aa ku dartid, dabka u gaabi, ku walaaq, waxa dhan ku samee. Waxaan kusoo daray qaando maceeye ah, kaleetada kusoo daray toon oo soo tumay. Meeshaasna qaxwa ii saaran. Waxaan kusoo daray kabsar caleen fridge kasoo baxsaday oo noo diyaarsaneed. Waa kaas isku soo dhiimaa, ma fahanteen? Saas soo walaaqmeen kabacdi waxaan ku darayaa baradhadii. Karootada gadaal ka dari doonaa, inay said u bislaato ma rabo baradhada, inay bislaato la rabaa soo ma. Hal xabo reeka kusoo daray, reeka waa maceeye oo kaliya, isna waa maceeye un, ma fahanteen? Dhanaan saa'id ma laha. Marka hal xabaa kusoo daray oo reeka ah. Waatana baradhadii soo bislaatay, maasha Allah. Karootadii haddana kusoo daray. Baastadii soo karkarta u imaaday, saddex xabo ukun ku jirtaa. Way soo karkarsantaa baaheereedi, nus kiilaa kusoo shubay iyo wax yar. Cusbadeedii baan kusoo daray, qaando cusbe ah, kusoo walaaq iyadana. Saddex xabo ukun aa ku jirto ku cuni rabo. Hadhowti baastada saa u sameynayo waa arki doontii insha Allah. Markii aan soo afuro kabacdi usoo laabanayo. Barbarooni basashii aan kusoo daray, baastadii aan usoo laabtay. Wax yar baa dhiman baastadii saddex jeer soo gadoonto meesokoota ay tahay. Kadaji dabka kusii haynin, saasay ku macaan tahay. Bye bye baan idhi. Suugadii baastadii soo bislaatay waa kusoo gadiyey. Saddexdeeda xabo ukun iiga bixiyaan dhahay. Beeni garaafada ku ridayba tubada aggeeyey, biyaaba go'sanbo. Alla wadankan rafaad, maxaa biyo iyo koronto lagu qabaa? Kenya waa rafaad socdo biyaheeda iyo korontadeedaba. Roob yar hadduu imaado jaf, korontadii ceelka way isku xiriirsan yihiin, biyihii waa ka daba go'ayaan. Baashiyoon iyo karooto halkan kusoo shiidayaa iyo sokor iyo barafo isku soo shiiday. Soo dhahay soo shiidmata, fahanteen? Baashiyoonkii karootada indhay u fiican yihiin. Maalmaha indha xanuun aan isku arkay, iyada un baa cabaa. Marka cabitaankayga dhan waa karooto. Baashiyoonkana yacni macaanta karootada uu dilaya, wax yar dhanaan uu leeyahay. Maasha Allah, haddii aad isku shiidatid dhadhan ay yeelanaysaa. Shabaqi weynaa kusoo miiray, kii kale haddana ku miiray, garaafadeeda kusoo shubay, saasay diyaar ku tahay. Bartaa iga dhig baan dhahay, bartaa bartaa halkaas iga dhig. Waa soo afuray, waa soo nastay, taraawiixaa laga soo baxay, cashaa la gaaray. Marka suugada hadaad kariya ilmihii cashada laga soo siisiyey, baastadii aan marka aniga saanaan jeclahay inaan ka dhigto suugo baasta inta ku dhex darsado isku walaaqa macunaa, dab kale usii naqi karaa si qaleel qaleel iigu noqoto, fahanteen? Sandalaato camal aan ka dhigaa, laakiin sandalaatada yacni suugada waxyaabahan baradhada iyo waxyaabahaas ma lagu daro.
Yaanyo kaliya ama yaanyo iyo hilib la isku soo shiiday ayaa laga samaystaa baasta sandalaatada. Marka laakiin sandalaato camal aa u samaysanayaa. Fahamteen? Saanaa ku jeclahay baastadan. Haddii aad baratid, walaahi lagama sheekeyn karo. Mar waliba saanaa u samaysanay, sababtoo suugada markaaseetay caloosha xitaa markaa qabanayso, mana dareemeysid yacni suugadaas iyo dabka marka aad u naqdid suugadii wixii dhan qaleel qaleel ay isku noqonaysaa. Qaleelkaasay kusoo baxday, maasha Allah. In la cuno unbaa u dhiman. Waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta hanaga ilaabin. Qof waliba oo daawata waxaan ku leeyahay hal like, like-teeda dhig. Haddii aad daawatay, like-ta iska reeb. Jasaaka Allahu khayr, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidaasii nabadgelyo. Baasta inaan cuno kaliya dhiman, waan ku casheenayaa, suxuur uma soo kackaco. Bye bye.